Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantii badda wadeelaalkana waa shabkada wararka Libaaxyada Geeska, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena subaxnimo ee maanta ama duhurnimo ee maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu dalka Jabuuti ku bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin lama filaanayo. Sidoo kale waa wax u muuqda qaangaar siyaasadeed iyo ciyaara madaxweyne Sheekh Shariif, maxay ka dhigan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo xaqiiqada dhabta ee ku saabsan waxa dhex mara ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay Al-Shabaabkii ugu badnaa waxaa lagu laayay howlgal culus oo maanta ka dhacay mid kamid ah deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waa xagee goobta uu ka dhacay? Maxaa khasaaraha ilaa iyo imikada? Tan warbixin dheeraad iyo faaqidad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdina amar culus ayuu siiyey saraakiisha amniga Muqdisho. Haddaba muxuu yahay amarkan lama filaanka ee uu bixiyey Macalin Mahdi? Warbixin dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal iyadana ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii koowaad ee maanta oo Khamiista, taariikhdu waxay ku beegantahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Halkani waa shabkada wararka Libaaxda Geeska. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay, share garew, la sii wada asxaabtaada aragtana qaybta faladan ugrab ku mahadsan daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Gelinkii hore amase ilaa iyo sidoo kale habeenkii xalay ahaa waxaa si toosa bahdilaadii ugu weyneed loo geystay madaxweynihii hore, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti oo damaaciyay inuu kula kulmo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu si toosa kaga biyadiiday qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ugu dambeyntii dhashay in xaalku uu ku xumaado Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo xilligani kasoo dartay, islamarkaana sidoo kale si weyn looga argagaxay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dharbaaxa kulul ku dhufta Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si rasmi ah xilligani kaga hor istaagay qorshayaal Xasan Sheekh doonaya, kuwaasi uu ku gadanaa inuu heshiis siyaasadeed la gaaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaana mudasha samata bixinta, ayaa isku arkay dalka Jabuuti oo u tagan ka qaybgalka xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay shirkii Carta ee 2000 ee lagu soo dhisay dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Muuqaal si weyn lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo kamid ah ragga ugu cadcad madasha samata bixinta mucaaradka, waxaana kaamirooyinka kasoo muuqdan iyagoo isgacan qaadaya islamarkaana dhool cadaynaya. Kulanka oo ah lama filaan ayaa kusoo aaday kadib dhacdada saldhigga degmada Warta Nabadda oo sababtay inay dagaalamaan ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa ammaanka ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ka amar qaata. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kusugan waa isna ku sugan magaalada Jabuuti ayaa wax laga weydiiyey arrinta mucaaradka iyo dowladda, waxaana uu meesha ka saareen labada dhinac ee wadahadallo toosa ku yeelan doonaan dalkaasi. Waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in wadahadalka uu u furan yahay ama uu ka furan yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana laga soo gudbay xilligii la aadi jiray dalka dibadiisa. Wadahadal waxa uu ka furan yahay madaxtooyada Soomaaliya waagaasi iyo sidoo kale in wadahadalada dadka dibadiisa waa laga soo gudba, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu kusii diray waagii xabadaha la isku ridi jiray ma jirto, waa isbarbar fadhinaa kulligeenna, waa saaxiibadeena baarlamaanka lagu wada jiraa, dowladnimada ayayna ka mid tahay, ayuu yidhi. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo horey ugu kala tegay wadahadallo ka dhacay Muqdisho ayaa weli isku haya wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka, kaasi oo si weyn xilligan ay isku hayaan Villa Soomaaliya sidoo kale qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa warar ay ka yimaadaa reeda kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadan xiraa. Warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan howlgal culus oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee maanta ka sameeya qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu laayay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu dhaawacay xubno kale. Ciidamada ayaa weeraro goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasi oo jab culus lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara looga sameeyey deegaanada Qoraxi, Siire, Faarbulay, Tardo, Yiray, Janay waa Janaale Jai iyo sidoo kale Malele, iyada oo lagu burburiyo godad iyo sidoo kale waa godad ay ku dhuumaleysanayeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, sida ay shaacisay Jubbaland. Sidoo kale intii lagu guda jiro howlgalka ayaa waxa uu ahaa cir iyo dhul, waxaana laga xaqiijiyey in 18 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab lagu dilay, 32 kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhinaca kale, ma cadda khasaaraha ay la kulmeen ciidamada weerarka qaaday oo saddex dhinac ka koobnaa, kuwaasi oo cagta mariyay fariisimihii Al-Shabaab ee aagga Jamaame. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan ciidamadu howlgalkooda ee kasii wadaan gobolka Jubbada Hoose oo koonfurta Soomaaliya si looga ciribtiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa Jubbaland ee howlgallo isdaba jooga ka waday ee ciidamada waa gobolkani ka wadan, kuwaasi oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa kamid a meelaha ay sida weyn uga xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana ugu yaala saldhigyo waaweyn, xarumo maxkamadeed iyo sidoo kale kuwo maaliyadeed iyo goobo kale oo muhiima, kuwaasi oo argagixisadu inta ugu badan ay isugu geyso culeys xoog leh, islamarkaana kasoo abaabusho dhibaateynta loo geysto dadka shacabka. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa xalay gudoomiyey shirka waa shir gaara oo isugu yimaadeen saraakiisha booliiska ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay xaaladaha soo kordhay dalka. Kulanka oo ahaa mid toddobaadle ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda si looga hortago falalka liidiga ku ah nabadgelyada deegaanka. Macalin Mahdi ayaa ku amray saraakiisha inay laba jibaaraan shaqadooda ayna gutaan waajibaadka ka saaran xasiloonida caasimadda. Sidoo kale waxa uu furay ama waxa uu faray saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee ka howlgala amniga garoonka Stadium Muqdisho inay si adag u gutaan waajibaadkooda, isagoo si cad u amray inaan gudaha garoomada lagu soo gelin hub ama waxalxo amni darro keeni kara, gaar ahaana ciyaarta kama dambeysta ee fiinaalka ee lagu wado inay ka dhacdo caasimadda. Waxaa kale uu saraakiisha booliiska caasimadda ku booriyey inay shacabka si dhow la shaqeeyaan si loo xoojiyo amniga iyo wadajirka bulshada. Kulankana looga hadlay amniga caasimadda ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan ee Al-Shabaab isku dayday inay weerar arbushaada ka fuliyaan degmada Kaxda, kaasi oo laga hortegay, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad kooban oo dhex mara labada dhinac. Macmaha amniga ayaa waxay intaasi kadib qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo amniga, iyadoo howlgallo amni xaqiijina laga sameeyey daafadaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, Muqdisho ayaa haatan xasiloon, waxaana laga nastay qaraxyadii joogtada ahaa iyo dilalkii qorsheysnaa ee inta badan Al-Shabaab ka fulin jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadeel, barnaamij wareedkan halkaasi unoga daawan ugu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gala sheer garow la socda asxaabta aragtaan qaybta falada nagu reebtan iyo kulanta damanood gala oo nabadgelyo kulanta amaana Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo laysla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxaya baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laysla qaato, laysla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada Fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisaad ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.